Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam dhammaan asxaabteeda ku xiran channelkayga Bahja Channel. Waxaa idin leedahay soo dhawaada meel kasta dunida afeeda ka joogtaan. Walaashin Bahja Beauty Salon waxaa idin leedahay soo dhawaada. Maanta waxay noo wadaa, maxay tahay, alaabteena tinta. Saa u barateenba, inta badan waxaan soo geliya waxyaabaha tinta. Sidoo kale marmar baan soo geliyaa skin careka, ma garateen? Marka gabdho, waxa weeye maanta rosemary-ga qoyaanka ahaa iyo, maxay tahay, sinjibiisha qoyan. Waxaan sameysan doonaa biyo water oo ah skin bahalkii hair care. Marka gabdhaha, iga soo dhawaada ayaa idin leeyahay meel kastoo dunida afada ka joogtaan. Dawo dawaa weeye bahasha loo yaqaano sinjibiisha. Wax badan bay kaa saacidi doontaa insha Allah, inay kaa saacido yacnihii timaha salka hoose, yani tinta meesha kasoo baxdo, in caafimaad qabkeega, waxyaabaha dadka cadcadaanka qaar marmar ku yeesha, saliidaha qaar marmar inay waxyaabaha qaar ku yeelaanin. Sidoo kale caafimaadka tinta, yacni tintaada ay go-ayso oo kale. Soo tinta caafimaad darada ayaa jirta inta badan, soo maaha? Marka maasha Allah, biyahan lagama sheekeyn karo. Biyahan ka sameysan doonaa, maxay ahayd tooy, rosemarygana saynu ognahay aada buu wanaagsan yahay isaguna. Marka caleenta rosemary-ga oo keliya maaha, laamihii weeye. Isaga iyo laamihiisa waa jajabiyey. Marka hore waan soo dhaqay, marka soo dhaqay soo nadiifiyeyna waa isu jajabiyey. Halka waxaa idinka muuqata waxaweyaan gacanta ku hayo xulbad. Xulbadu laba nooc bay leedahay. Ani nooca haysatid xulbad baa muhiimi ah, laakiin waxay leedahay nooc birma ah oo badanaba Itoobiyaanka loo yaqaano, ma fahanteen? Waxaa ku shubayaa 2 koob oo biyo ah. Marka dabkan saarayaa, adiga daqiiqado aan badnayn, 10 daqiiqo aan ahayn xitaa 7 daqiiqo. Marka dabka i saarnaata alaabta tan ayaan ka miiran doonaa. Marka alaabtan waxay ka saacideysaa gabdhaha timaha u bixi waayaan, yacni bixitaanka tinta inay qeyb ka qaadato caafimaad qabka tinta, caafimaad darada tinta. Macnihii tinta hadday go-ayso oo tin kaa daadanaysa tahay, tinta caafimaadkeeda ma wanaagsana. Marka tinta caafimaadkeedu waa tin aan go-ayn, bixideedu maasha Allah. Marba tintu hadday kaa go-ayso, inay kuu baxdo ha ka sugin. Sidoo kale filaaqada tinta hadday kaa gasho, iyaduna inay kuu baxdo ha ka sugin, sababta ah wixii ku kordhaba hore bay ka go-aysaa. Yacni filaaqada way cuntaa tinta. Daadashadana tinta dee wixii ku darsoomayo wax kaleba way kaa daadanaysaa. Marka tintaada haddii kuu caafimaad qabto, inay kuu baxdo ha ka welwelin, way kuu baxaysaa. Daryeelkana adiguna u badisin, fahanteen? Waatana hadda alaabteeni dabka inoo saarantay, maasha Allah. Waxaan badnayn baa u dhiman. Soo kaamirada intaasoo dhan inaan ku hayay ma rabi, sababtoo ah 7 daqiiqo oo, maxay tahay, dab karaya waa liweeye. Hadda waa inoo soo qaboojiyey, waana kasoo damiyey isla mararkiiba, ma fahanteen? Marka maasha Allah. Marka waxaa leeyahay gabdhaha cusub, soo dhawaada channelka, waa channelkiina, kusoo dhawow. Subscribe-kana inoo saar, nala saaxiib insha Allah, gambaleelka furo saa u noqoto daawadaha horeeya channelka hore fiidiyada laga soo geliya hore ka arka. Bahjo markan maxay noqotay? Waxay noqotay lama garanayo. Markay rabto way soo gelisaa, markay rabtana lama arko, ma fahanteen? Marka insha Allah idinkuna waxaan rajeynaya inay dhiirigelin doontaan, maxay tahay, waxyaabaha fiidiyoyadan soo geliyo. Inta badan anigu hablahan u shaqeeyaa, maxay tahay, waxaan soo geliyaa waxyaabaha jirka lagu qurxiyo, waxyaabaha tinta lagu bixiyo, lagu saaro, wax yar oo fudud oo gurigaaga aad ka dhex heli doonto, ma fahanteen? Marka maasha Allah, gabdhaha iyaguna jecel xirfadaha inay bartaaneen, insha Allah iyaguna nagu soo biireen. Inkasta aniga hadda channelka xirfada barasho ma kusoo gudbiyo, laakiin waan baraa dadka, yacni qofkii diyaara oo u baahan. Laakiin channelka hadda maba kusoo gudbiyo. Waxaan soo geliyaa waxyaabaha kareemada inaan ka hadlo, yacni gabdhaha hablaha qaar soo weydiiyaan in kareem hebel muxuu ku fiican yahay, soo isticmaalnaa. Sidoo kale inaan soo geliyo waxyaabaha timaha lagu daryeelo, sidoo kale waxyaaba natural ah oo macdi jirka lagu qurxiyo, waxyaabahaas channelka soo geliyaa. Marka gabdhaha igu xiran ay la socda way ogyihiin. Hablaha kale waxaan leeyahay idinkuna insha Allah waxaa u baahantahay, insha Allah waa ka heli doontaa channelkeena. Hadda alaabta waa kana. Hadda haddana waxay noo sharaxi doonaa insha Allah sideen u marsan lahayn, see ku marsanaysa tinta. Horta.
Alaabtan horta haddii aad rabtid in aad natiijo sax aad ka heshid, sharafteedu waa inaad joogtaysid. Waxaa ku shubay caagada yartaa oo waxay kaa saacidaysaa inay, maxay tahay, biyuhu si fiican tinta ula falgalaan oo tinta salkeeda biyuhu soo taabtaan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waad ku buufinaysaa, si fiican baad tinta ugu masaajinaysaa, ugu buufinaysaa, ku shanlaynaysaa. Waa ku kaas, waa daasan kartaa haddaa rabtidna, aad dhowr saacadood marsanaatid, yacni waad iska dhiqi kartaa. Haddii kalena waa daasan kartaa, yani wax dhiba ma lahan, urna ma yeelanayso. Alaabtan dabka haddii kaa gasho ur ma yeelato, saliidda badanaaba ur leh, laakiin alaabtan ur ma laha. Marka gabdha, inaa fahanteen baa filayaa. Alaabta tan joogteynta haddaa ugu dadaashay, tintaada way kuu baxaysaa, natiijo saxana waa ku arki doontaa insha Allah. Haddii aadan joogteen, markaa rabtidna marsatid, markaa rabtidna ka tagtid, laakiin wax natiijaa taas kama heleysaana idin sheegay. Marka gabdha, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Videogeena intaas ku egi insha Allah.